Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warka xilligan. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid a Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dhagax dhigay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe, waxaana dhanka kale sheegay inay gacan weyn ka geysanayaan dhismaha garoonka ganacsatada magaalada Garowe. Waxaa maanta magaalada Beledweyne lagu caleemo saaray guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, Yuusuf Axmed Xagar, oo dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay xilkaasi. Xildhibaano ka mid ah Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirweyne beel ka mid ah beelaha dega gobolka Bakool ay ku dooranayaan madaxweynaha maamul loo bixiyey Bakool Sare, waxaana halkaasi lagu doortay madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa, iyadoo isla goobta lagu dhaariyey. Magaalada Hargeysana waxaa aada looga cabanayaa dowladda hoose oo lagu eedeynayo inaysan waxba ka qabanin ama aysan habaynin habka uu u shaqeeyo goobaha adeegyada bulshada, iyadoo ay dhibaato isku qabaan goobaha ganacsiga, gaar ahaana gaadiidka boostejooyinka laga raaco iyo sidoo kale goobaha qudaarta lagu iibiyo. Wadanka Sacuudigana xafiiska wacyigelinta Soomaaliyeed ee ku yaala magaalada Jidda ayaa lagu qabtay kulan loogu yeeray Badbaadinta Wadankaaga ama Badbaadi Wadankaaga, oo lagu xoojinayo adkeynta midnimada ummadda, islamarkaana lagaga hortegayo halista firqada Shiicada. Qodobadaasi ayaa warka xilligan ugu waaweyn. Hadduu Allah awoodi leh ogolaado, warar kale oo dheeriya ayaad maqli doontaan. U diyaar garooba. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan, waxaana warkan idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanle Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabay, taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Aadan Axmed ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasu ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiinta iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubba. Sharmaarka Deeq Cabdi ayaa warkan kasoo diray Kismaayo.
Waxaa maanta magaalada Kismaayo soo gaaray taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sareeyagaas Maxamed Aadan Axmed. Taliyaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo si diiran ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag. Soo dhaweynta taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo wafdigiisii kadib ayaa waxaa warbaahinta madaarka Kismaayo kula hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, isagoona tilmaamay in ay magaalada Kismaayo ay kusoo dhaweeyeen taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo wafdigii uu horkacayay.
Taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, sareegaas Maxamed Aadan, saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyed la socoto, waxaan idinku soo dhoweynaynaa eraboorka magaalada Kismaayo oo ah magaalo madaxda kumeelgaarka ahayd ee Jubbaland. Waan ku faraxsannahay booqashadaad na soo booqateen. Waan idin soo dhoweynaynaa si sharaf iyo karaamo ku jirto. Howlahaad u timaadeen insha Allahu tacaala waad qabsan doontaan.
Sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sareeyagaas Maxamed Aadan Axmed, ayaa uga mahad celiyey soo dhoweynta ay mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ay ku soo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo.
Waxaan aada iyo aada mahadnaq ugu jeedinayaa dowlad goboleedka Jubbaland iyo madaxdeeda oo sida sharafta iyo karaamada leh maaragtay ay ku dheehan tahay nagu soo dhoweeyey garoonka Kismaayo. Maanan filayn soo dhoweyntaas, waxaan moodaynay inaanu si qarsoodiya ku nimi, laakiinse dowladaha waxba lagama qarin karo, iyagaa kaa horeeya maaragtay. Marka aada iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waan maamulkaas dowlad goboleedka u soo jeedinayaa oo uu ka koob yahay madaxweynahiisa, madaxweynaha maamul goboleedkan Axmed Madoobe. Waana mahadsantihiin.
Intaasi kadib taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa uu booqday xarumaha ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qeybta 43aad ee ku sugan jaamacadda duleedka magaalada Kismaayo, isagoona dulmeeray xaaladda ciidamada iyo goobaha ay ku sugan yihiin. Sharmaarka Deeq Cabdi, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Magaalada Garowe ee madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali ayaa dhagax dhigay garoonka cusub ee magaalada Garowe, waxaana dhankooda sheegay inay gacan weyn ka geysanayaan dhismaha garoonkaasi ganacsatada magaalada Garowe. Muslim Caydaruus Xaaji ayaa warkan ka soo diray Garowe.
Dhagaxdhigga garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland ayaa waxaa si rasmiya u dhagax dhigay madaxweynaha dowladda Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, gudoomiyaha baarlamanka, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole iyo qaar ka mid a ismada Puntland, iyagoona ay goobjoog ka ahaayeen madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Jenaraal Cabdisamad Cali Shire, wasiiro, xildhibaano, qaar ka mid a ismada Puntland, ganacsato, haween, shirkadda dhismaha garoonka fulinaysa, maamulka gobolka Nugaal iyo kan degmada Garowe iyo qaar ka mid a bulshada ku dhaqan caasimadda Garowe. Madaxweyne Gaas ayaa wuxuu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Puntland. Qaar ka mid a ganacsatada iyo ismada Puntland ayaa goobta ka sheegay in ay garab istaagsan yihiin dhismaha garoonka cusub oo maanta la dhagax dhigay.
Annaga ka ganacsata ahaan, wax alla wixii hiil iyo hoonnala ka raba, madaxweyne, waa naga diyaar, diyaar bay kuu tahay.
Wallaahi baan ku dhaartaye, waa la wada ogyahay shirkadaha wax soo dejiya iyo kuwa halka jooga. Maanta Puntland Nugaal waa layska warqabaa, meel ka jeeb roon oo ka shirkada roon oo ka lacag roon ma jirto.
Xasan Xaaji Siciid, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland, ayaa ka waramay xaaladda uu soo maray mashruuca garoonkan maanta la dhagax dhigay.
Mashruuca fekerkiisa ama raadintiisa, fankiisa ama in lacag loo helo, in designkii iyo naqshadihii iyo balaankii la sameeyo, in markaa qandaraasyadii iyo tenderkii iyo howlaha la sameeyo. Marka howlahaasoo dhan waa howla isdaba joogay oo ay soo bilaabeen dowladda hore, sida halka laynooga sheegayay, dowladdanina halkii ay ka sii wado qaybihii tenderka iyo intii badnayd iyo qaybta ugu dambaysa oo ah fulinta mashruuca oo aynu maanta halka u fadhino.
Madaxweynihii hore ee Puntland Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole ayaa sheegay in xukuumadda haatan talada haysa ay la kulantay mashaariico diyaarsan, isagoona ugu baaqay in ay keento mashaariico badan si xukuumadaha ka dambeeya u dhaxlaan.
Waxaan rajaynaynaa mashaariic badanoo ay kuwa dambe furaan inay yimaadaan baan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Aeroboorka Boosaaso iyo jeelka Qardhoba Cadda ayaa bilaabay xukuumaddiisii. Cadda waa ku dadaa aeroboorka inuu dhiso, terminaalka hormarshay, laakiin oo arrin farsamo ah oo technical ah xoogaa.
Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha dowladda Puntland, ayaa goobta ka sheegay in garoonka diyaaradaha Garowe uusan dhismaheeda cidna ku hadlayn, isagoona goobta ka ballanqaaday in dhismaha garoonka caasimadda uu ulgoona ku eegi doono.
Waxaan ballan qaadaya waxaa weeye garoonkan inuu dhammaystirmo siduu yahay inuu u fulo, aniga madaxweynaha ahi inaan cidna ku hadlayn doonin. Waan hubaa wasaarad iyo hay-adda dhisaysa iyo intuba in ay shaqo fiican qaban doonaan, laakiin ballanqaadkaas dadka Puntland ay sugayaan inuu siduu yahay u fulo, waxaan hortiina ka caddaynayaa inaanan qofna ku hadlayn doonin, anigu aan dul joogi doono insha Allah dilaa.
Muslin Cayduruus Xaaji Xirsi, TV-ga caalamiga Universal.
Waxaa maanta magaalada Beledweyne lagu caleemo saaray guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, Mudane Yuusuf Axmed Xagar, oo dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay xilkaasi. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warkan ka soo diray Beledweyne.
Munaasabadan lagu caleemasaarayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo lagu qabtay howlka shirarka gobolka ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid a maamulkii horenka degmada, xildhibaano ka mid a baarlamaanka Soomaaliya, saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Xafladda caleemasaarka oo ahayd mid si heersaraha loo soo agaasimay ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay odayaal iyo saraakiil ka mid ahaa dadkii ka soo qayb galay, waxayna si weyn u soo dhoweeyeen gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar.
Waxaan leenahay guddoomiye, soo dhowow, xilkaan kuma cusbid, hadda ka hor dhowr jeeraad soo qabtay. Kolba reer Hiiraan ma leheen markaad ka tagtay Ilaahayaa na dhaafi, kolba ma dhehayo. Aad iyo aad ay u ammaanayeen. Soo dhowow dadkaada iyo dalkaada.
Waxaan joognaa xaflad aad iyo aad dhammaantii annaga noogu leh qaymo iyo qaayo ah, xaflad lagu soo dhowaynayo Guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan oo yeeshay hadda horeyna ugu soo maray, runtii aad baan u naqaanaa, waa ku faraxsannahay, waana la shaqaynaynaa.
Waxaan u hambalyaynayaa runtii saaxiibkay Yuusuf Axmed Xagar. Waxaan leeyahay ku soo dhowow guddoomiye, mas-uuliyad ku soo dhowow. Anuu runtii waxa weeye Yuusuf waa layga yaqaanaa, waa nin waxa weeye dee reer Hiiraana, wax badanna mas-uuliyaddan soo hantay, wixii mawqifna soo maray, xaaladanna soo maray. Runtii waxaan ku ammaanayaa mawqifka uu ka qaatay baan ku ammaanaya runtii, oo kaanad musharafa.
Xildhibaanad Samiire Xasan oo ka mid ahay dadkii ka soo qayb galay munaasabadda caleemasaarka gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sheegtay in shacabka gobolka looga baahan yahay la shaqaynta gudoomiyaha cusub.
Dowladdu ma ahan Yuusuf, ma ahan madaxweynaha dalka ugu sarreeya. Dowlad markii aad maqashaan waa shacabka, maxaa yeelay dadkan waa adeegayaal. Annaga maalmaan joogaynaa, waa nala bedelayaa. Dowladduna ama maaragtahay madaxda hadda joogtan waxay ka timid bulshada, ee madax meel kale ka timid maaha. Haddii ay xun tahay iyo haddii ay wanaagsan tahay, bulshada ayay ka timid. Waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno sidaan u heli lahaynay dad aan dooranay ee lagu hogaamiyo dowladda ama maslaxadeena aan u dhiiban. Marka taasna adinkaada ayay idinka imaan kartaa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda caleemasaarka ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageeda, waxaana uu tilmaamay inuu si cadaalada ugu shaqayn doono shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan.
Reer Hiiraanow, waxaan maanta idiin ballan qaadayaa oo Ilaahay markhaatigiiga noqonaya, adunkuna aad markhaati ka ahaanaysid, ummadda lala joogto AMISOM iyo inta kaleba ay markhaati nooga ahaanaysaa. Waxaa idiga dhexeeya shirkaad u ahaanaysid, waxaa idiga dhexeeya waa u sinaa doonti, nin walba xaquuqdu ku leeyahay u ka heli doona. Waxaa idiin kala gaarana waa idiin kala waardiyeynayna haddii Alla idmo. In qof qof ku sikado ama qof qof dulmiyo annagaa diidayna haddii Alla.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, Beledweyne.
Intaanan ka bixin magaalada Beledweyne, Cabdiraxmaan Xuseen Cadow oo ah musharaxa u tartamaya madaxweynenimada maamulka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa gaaray magaalada Beledweyne, halkaasi oo ay kusoo dhaweeyeen qeybaha bulshada magaaladaasi. Dhanka kale waxaa kusii qulqulaya magaalada Beledweyne waxgarad ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo ka jawaabaya baaqa shirweyne Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif uu ku baaqay oo ka dhacaya magaalada Beledweyne. Maxamed Cusmaan Makaraan ayaa warkan kasoo diray Beledweyne.
Musharaxan u taagan xilka qabashada maamulka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa waxaa safarkiisa ku helinaya xubno qurbajoog reer Hiiraan ah, kuwaasoo markii ay soo gaareen magaalada Beledweyne si weyn loogu soo dhoweeyey. Xubnaha wafdigan soo dhoweeyey ayaa waxay isugu jireen odayaasha dhaqanka, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Musharax Cabdiraxmaan Xuseen Cadow ayaa musharaxii ugu horreeya isku soo taago qabashada xilka maamulka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana maanta markii uu Beledweyne soo gaaray la hadlay warbaahinta.
Waxaan ahay musharaxa u taagan madaxweynaha dowlad goboleedka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaan maanta idinku nimid laba qodob. Qodobka koowaad wuxuu yahay inaan ka jawaabno shirka uu iclaamiyey Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif, kaasoo insha Allahu aan rajaynayo beri inuu furmi doono. Sidoo kaleete waxaan idinku nimid inaan idinla tashanno bulshada qaybaheeda kala duwan sidii gobolladan ay u yeelan lahaayeen maamul ay dadku soo doortaan, maamul ummaddu ay raalli ay ka yihiin. Waxaan halkan u nimid inaan bulshada midka ugu yar iyo midka ugu weyn aan la kulanno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Cabdiqaadir Sheekh Muumin oo ah ganacsada si weyn looga yaqaano Bariga Afrika ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne si uga qayb qaato shirka aaya ka talinta iyo maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana uu si weyn ugu mahad celiyey qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee maanta soo dhoweysay.
Waxaan rabaa inaan aada idinkaga mahad celiyo sida walaaltinimada leh oo dadnimada leh oo aada noo soo dhaweyseen. Anagoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Kenya, baaqii waxaanan u nimid baaqii Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo bulshaweynta oo ugaaska u yahay ugu yeeray, annagoo ajiibayna marka guddi ka mid ah guddiyadii jaaliyadda reer Nairobi ayaan wafdi ballaaran Oo halkaa ka yimid aan ku nimid oon aniga hogaaminaya Cabdiqaasim, anigoo guddoomiyaha jaaliyadda Nairobi.
Musharax Cabdiraxmaan Xuseen Cadow iyo xubnihii la socday ayaa markii dambe waxa ay gaareen guriga uu Beledweyne ka degan yahay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif, iyagoona halkaa uu ku soo dhoweeyey ugaaska.
Waan ku faraxsanahay dadka saakina soo gaaray oo dad muuqda ah kuna yimid dalabkaygii. Wixii wara iyo iswaraysi iyo xaaladda jirta iyo arrimahaas dhib ay noo jiraan, balse mahadcelintaasaan warkayga aan kusoo koobayaa.
Cabdiraxmaan Xuseen Cadow waa musharaxii ugu horreeyey ee isku soo taago qabashada xilka maamulka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, walow dhowaan dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in shirka uu ka dhici doono magaalada Jowhar, iyadoona lagu wado caasimadda maamulkaas inay noqoto degmada Buula Burde. Rajada musharaxa ayaa waxay u muuqataa mid aada u weyn, maadaama dadaal xoogan ay ugu jiraan isaga iyo taageerayaashiisa inay mar uun ka soo muuqdaan hogaanka ugu sarreeya ee dhismaha maamulka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Maxamed Cismaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Siyaasiga Ibraahim Xabeeb Nuur ayaa kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho inuu u taagan yahay tartanka madaxweynenimada maamul goboleedka loo dhisayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waryaheena magaalada Muqdisho Cabdifataax Xasan Faarax ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya, odayaal, haween iyo dhallinyaro ayaa waxa uu ku soo bandhigayay Ibraahim Xabeeb Nuur inuu u taagan yahay qabashada xilka madaxweynaha maamulka loo sameynayo gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Odayaasha dhaqanka iyo guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Gaballe ayaa ugu horreyn munaasabadda ka sheegay inay musharax Ibraahim Xabeeb Nuur uu u qalmo inuu qabto xilkaasi.
Madaxweynaha waxaan ku taageeraynaa haddii uu taageero xaquuqda gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan ku taageeraynaa haddii isaga uu ku guulaysto inuu noqdo madaxweyne in dowladda uu dhisaayo ugu yaraan 30% uu haween ka dhigo, ku-xigeenkana ay haween noqoto, gudoomiye ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenka ay haween noqoto.
War aanu keliya inaan daahan qof ku hoos jira naloo keenin, keliya aan reer Jowhar, reer Hiiraan iyo reer Shabeellada Dhexow aan ku dadaalno qof daaha laga soo hoos baxshay inaan naloo keenin, ninkaas hayinka oo caalamadaashaanka inaan nidhaahno war intii kale waa kaa yeelnay, daahaaga naga taago, ninkaa nala qaadaa inaan dhahno, ninkaa isugu tagno. Adigu saasaan dhihi.
Sheega waaye ninka ugu habboonaa ayaan u arkaa oo qaban karo xilkaas, walaalkay Ibraahim Xabeeb. Waxaana leeyahay Ibraahimow, haddii Ilaahay xilkaas ku siiyo, waxaa la doonayaa dadkaas inaad u cadaalad fasho. Soomaaliya cadaalad baa deeqda.
Wasiir ku-xigeenka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Cismaan Daalo ayaa isna xusay in loo baahan yahay in la garab istaago musharax Ibraahim Xabeeb Nuur oo wasiir iyo xildhibaan hore uga soo noqday dowladihii dalka soo maray.
Anigu marka waxaan rabaa inaan idhaahdo Ibraahim Xabeeb waa mudan yahay, waana taageeraynaa, waa soo dhawaynaynaa. Waa musharaxii ugu horeeyey oo dowladda maamul goboleedka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe isu soo taagay oo weydiistay shacbiga labada gobol ka soo jeeda. Waxaan rajaynaynaa sida uu ugu soo horeeyey inuu berrina codkiisa ugu horeeyo markii la dooranayo, insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay mudane Ibraahim Xabeeb Nuur oo u taagan qabashada xilka madaxweyne ee maamulka loo dhisayo dhowaan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
Cudurka labaad waa musuq maasuq ama corruption. Cudurka saddexaad waa qabyaalad. Saddexdaas cudur ayaa qarannimadii Soomaaliya cid kasta oo meel mas-uul ka noqotahay xagaldaacin ku riday. Waxaan la dagaalami doonaa oon asalka aan sal ka dhigan doonaa saddexdaas cudur inaan ka baabi'iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Kadib inaan u soo jeesto qodobada halkaan ku soo qoray oo ay ka mid tahay cadaalad iyo sinaan inaan wax ugu samayno, horumarka bulshada iyo dimuqraadiyadda in la baro.
Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, Muqdisho.
Markana Ceel Barde. Xildhibaano ka mid a Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay islamarkaana garwadeen ka ahaa shirweyne beel ka mid a beelaha dega gobolka Bakool ay ku dooranayaan madaxweyne maamul loo bixiyey Bakool Sare.
Waxaa halkaasi lagu doortay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, iyadoo isla goobta lagu caleemo saaray. Waxaa haddaba warbixinta inooga soo diray magaalada Ceel Barde Maxamed Cali Weheliye.
Munaasabad si heer sara loo soo agaasimay, ujeedkeeduna ahaa in lagu doorto madaxweyne iyo ku-xigeen oo uu yeesho maamulka Bakool Sare, ayaa waxaa lagu qabtay degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool. Waxaana goobta doorashada ku sugnaa xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, maamulada saddexda degmo Ceelbarde, Aato iyo Yeed, siyaasiyiin, aqoon-yahano, ganacsato, qurbajooga, haweenka, dhallinyarada iyo ergooyinka. Doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxa ay ahayd mid gacantaaga. Xilka madaxweynaha ayaa waxaa ku tartamayay musharaxa koowaad Liibaan Maxamed Colow, halka musharaxa labaadna uu ahaa Axmed Sheekh Maxamed Laxoos, Axmed Mashruuc. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa u tartamaya Cabdulaahi Sahal Xuseen, iyadoona ugu dambayntii uu ka tanaasulay xilka madaxweynenimo Liibaan Maxamed Colow.
La tashi aan la sameeyey guddigayga qabanqaabada, taageerayaashayda, dad badan oo jecel, anoo u tiraya degaanka, marka aan fiiriyey Axmed Sheekh Maxamed Loxos in uu yahay nin hoggaamin kara ummaddan, ayaan waxaan hortiina ka caddaynaya inaan u tanaasulay. Waxaanan ka filaynaa madaxweynaha, prime ministerka iyo guddoomiyaha baarlamaankaba dowladdan cusub ee hadda maanta lagu tartamayo ee lagu kala baxayo in ay soo hinjiyaan oo garab ka qabtaan.
Intaasi kadib ayaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Shukri Maxamed Bare uu ku dhawaaqay inuu ku guulaystay madaxweynaha maamulka Bakool Sare, mudane Axmed Sheekh Maxamed Laxoos, Axmed Mashruuc.
Madaxweynaha Axmed Sheekh Maxamed Loxos waxaa u codaysay 483, 483. Waxaa diidday laba qof, waxaa ka aamusay 15 qof. Waxaa ku guulaystay doorashadii madaxweynaha Bakool Sare mudane Axmed Sheekh Maxamed Loxos Mashruuc.
Sidoo kale ayaa madaxweyne ku-xigeenka waxaa ku guulaystay Cabdulaahi Sahal Xuseen, waxaana isla goobta lagu dhaariyey madaxdii la doortay. Madaxweynaha maamulka Bakool Sare ayaa uga mahad celiyey sida wanaagsan ay u doorteen shacabkiisa, isagoona ballanqaaday inuu wax badan qaban doono.
Xukuumadda aan dhisi doono, haddii Alla idmo, waxay noqon doontaa mid u shaqaysa rabitaanka shacabka ku shaqaysa, mid u adeegta bulshada dooratay. Waxaan ku ballanqaadayaa inay u istaagto sidii dadka dalkan dib u dhaca ku dhacay ee aad iyo aad u tabaalaysan dhinac walba ay uga shaqayn lahayd, siday u horumarin lahayd.
Xildhibaanad Xamsa iyo xildhibaan Cabdiwahaab Ugaas Xuseen ayaa iyagana soo dhoweeyey maamulka cusub ee Bakool Sare.
Ergada aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaad ka tashateen maanta aayatiinkiina, waxaad macnaha ku tala gasheen inaad gaartaan horumar. Hadda maanta fursaddan aniga oo ka faa'iidaysanayo waxaan idiin sheegahayaa inaynan waxba iina ku qabin Koonfur Galbeed.
Waxaan ogsoonnahay degaamadan inay ahayn degaamo inta badan laga maqnaa xukuumaddii iyo baarlamaankii iyo dowladdiiba ay ka maqnaayeen. Ayagaa sugay amnigooda, ayagaa soo adkaystay. Mar haddii maamul la sameeyey oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay leeyihiin, golihii wasiirada iyo baarlamaankana uu soo socdo, waxaan rajaynaynaa dadkaas inaad ugu shaqaysaan si daacada oo aynan u darsanin oo aad noqotaan kuwii wixii nili dhaariyey aad ka gungaadhaan kana madowdaan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, degmada Ceelbarde, gobolka.
Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa jira warar sheegaya in laga mamnuucay in indhashareerka ay dumarku qaataan sababo xagga ammaanka ah, xilli magaalada Jowhar ay isku diyaarinayso martigelinta shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaa sidaasi idaacadda laanta af Soomaaliga ee VOA u sheegay agaasimaha warfaafinta maamulka Shabeellada Dhexe, Cabdikariin Cumar. Haddaba guddoomiye ku-xigeenka maamulka Shabeellada Dhexe, Abuukar Xasan Maqaney, ayaa beeniyey hadalkaasi, waxaana uu sheegay inaanu jirin go-aan maamulka ka soo baxay oo laga mamnuucay haba yaraatee indhashareerka iyo sidoo kale gaadiidka loo yaqaano bajaajta.
Ismaaciil Cabdulla Sabriye ayaa warbixintan ka soo diray Jowhar.
Xilli 24-kii saac ee lasoo dhaafay ee warbaahinta Soomaalida ay baahiyeen in maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe uu Jowhar ka mamnuucay indhashareerka iyo mootooyinka loo yaqaano mootobajaajka, ayaa maanta waxaa shir jaraa'id ku qabtay xafiiska maamulka gobolka kusimaha guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, ahna guddoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta iyo federaalka, Abuukar Xasan Cali Maqaney. Waxa uuna wax kama jiraan ku tilmaamay in uu amarkaasi bixiyey maamulka gobolka.
Waxaan rabaa inaan raaligelin ka bixiyo warkii shalay ka baxay idaacadda VOA da oo nin agaasimaha warfaafinta gobolka uu sheegay oo uu leeyahay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe wuxuu mamnuucay niqaabka iyo mootooyinka oo bajaajta inay habeenka shaqaynin. Arrintaasi waa arrin been ah, wax ka jira ma laha, meel laga soo xigtayna ma laha. Wax maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ah, heer gobol iyo heer degmo ah, iyo hay-adaha amniga ku shaqada leh, wax ay macnaha ka tashteen iyo go-aan ay gaareenna ma jirto. Waxaa wax lala yaabo ah shalay oo Jimco ah oo maamulka xafiisyadiisii ay xiran yihiin oo nasasho lagu jiro iyo guddoomiyihii gobolka oo Xamar jiroon joogin, anna aan kusimo ahay. Waxaa wax lala yaabo ah qof yacni inta idaacad u yeertay wax aan jirin yacni meesha idaacadaha iyo miidiyaha ka hadlay. Arrintaasi waa arrin laga naxo waayo, laakiin waan ka raaligelinaynaa dadweynaha gobolka iyo guud ahaan intii maqashay warkaas oo ka naxday, waa ka raaligelinaynaa.
Waa laga fiican yahay saxaafaddani. Waxaa laga rabaa war saxan oo ila saxa ka soo baxay ama qof macquula oo masuula ka soo baxay in la gudbiyo oo laga sheego. Haddaan laga sheegin qof masuula ama meel laga soo xigto sax, haddaan laga sheegin warka, waa laga fiican yahay in la yidhaahdo. Marka dadweynaha guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe waxaan ka raali gelinaynaa warkaas shalay oo Jimcaha ka soo baxay idaacadaas oo ah war qalada oo aan laga fiirsan.
Niqaabkane dee niqaab hala qaada see loo dhaha? Shareecadii yaa qabto, diintii yaa qabto. Ma hadda maanan leenahay niqaab hala qaado, taa ma jirto. Waxaa soo hortay bajaajaha ama tagsiyadan sharcigay ku shaqeynayaan, waa la cashuuraa, nidaam ay leeyihiin. Markii shaqada ay bilaabato ama shirka ay bilaabatana, guddiga amniga wareegtadii.
Saacadihii lasoo dhaafay ayaa hadalhaynta ugu badan magaalada Jowhar waxa ay ahayd arrintani, waxaana saameyn buuxda oo ay ku yeelatay haweenka xirta indhashareerka iyo ragga ku shaqaysta mootooyinka loo yaqaano mootobajaajka. Inkastoo maanta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe uu si cad u caddeeyay in go-aankaasi uusan ka soo bixin xafiiska maamulka gobolka. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Markana magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa weyn waxaa aada looga cabanayaa dowladda hoose oo lagu eedeynayo inaysan ku guuleysan habeynta goobaha adeegyada bulshada, waxaana isku meel ku yaalla astaanta gaadiidka laga raaco iyo suuqa qudaarta lagu iibiyo, taasi oo keentay inay dhibaato isku qabaan gaadiidleyda iyo qudaareyda oo laftooda ka cabanaya xoolo la sheegay inay ka cunaan qudaarta. Wariyaha TV-ga Universal ee magaalada Hargeysa, Cabdirashiid Cabdiwahaab, waxa uu leeyahay waxaan booqday ama uu booqday xafiiska dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, halkaasi uu ka raadiyey cid uga jawaabta eedaha loo soo jeedinayo, balse waxa uu tegay xafiisyada oo haawanaya oo aan cidna ka shaqaynaynin. Waa kan warbixinta inoo soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Qaar ka tirsan dadka ku ganacsada agagaarka dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey caqabado fara badan oo soo wajahay oo iyaga dhibaato ku ah. Haddaba waa kuwan iyagoo ka warramaya arrimahaasi.
Waxaa jira zamxad badan oo xagga dadka maxaysatada ah, sida muusleyda, caanaleyda oo cidhiidhina gelisa, iyo waddada oo iyadana qorshaheeda la bedeloon kasoo wareegi jirnay sirooga, taasoo iyaduna imankaan xagga dambe kasoo wareegno fooqa ina buubaa hoostiisa, taasoo iyaduna gaadiidka waaweyn ay xidhaan. Waxaan ka cabananaa cidhiidhiga ay maxaysatada yare ay nagu hayso, iyo iyaduna hadduu Ilaahay badanka leeyahay magaalada oo iska iyaduna iska jaamo, gaadiidku ay ku badan yihiin ayaan ka cabanaa.
Xasan, waxay dowladda hoose waxba idima jirto, waa waxoogaa 10 tallaabo idin jirta. Ma kala hadasheen arrintaasoo wax ma ka weydiisay?
Waan kala hadalnay, hase haatee dadkii maxaysatada ayaa waxay nooga jawaabeen waxba uma hayno, meel aan u riixno ama ku cadaadino uma hayno.
Ugu dambeyntii maxaad u diraysaa fariintaad u diraysaa?
Waxaan u dirayaa in dowladda hoose shaqadeeda u soo jeesato, dadkeedii shacabka doortayna ay hoos u eegto.
Dowladda hoose waxaan ka cabanaynaa annagoo halkaa basaska dibadda oo cashuurta bixinayna ayaa waxaa nala soo dirsay wallaahi dhibaato aad u culus. Waxaan gawaadhidoona jiidha, dadweynahoona jiidha, waxaan boosla'aanta haysataa haga dowladdan. Waxaan kuwa u dhownahay dowladda hoose, waxaa cashuurta iyo xashiishka cashuurtiisa intaba waana laga qaadaa. Marka aad waxaan uga codsanaynaa inay meel hagaagsan oo beersan inay noo sameeyaan.
Dhowaan ayay ahayd markii TV-gan Universal uu sii daayey dhibaatada ba'an ee ay xooluhu ku hayaan suuqan dadka ka ganacsada ee Gobonnimo, taasi oo ilaa hadda aanay waxba ka qaban dowladda hoose. Waxaanay noo sheegeen dadka ku ganacsada suuqani Gobonnimo ee danyarta ah in xoolaha ay dhibaato ba'an ku hayaan, qaarkoodna ayba kuba dhinteen dhibaatadii ay u geysteen lo'daasi. Waa kuwa iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Haddaba problemka ka jira halka suuqa waxa weeyaan ugu weyni waxa weeye xagga nadaafadda oo aad u hooseyso, taasina ay mas'uuliyaddeeda dowladda hoose lahayd oo waxba laga qaban, maadaama dadka cashuur laga qaado. Waxay ahayd adeega koowaad lagu qabanaya inay ahayd la ilaaliyo nadaafadooda, xanuunada ka dhalanaya oo dadka u gudbi kara in laga ilaaliyo. Arrinta labaad waxa weeyaan xayawaanada localka dalka jooga, meesha jooga oo ayaguna problem ku haya, oo qofkii yara miskiinka ah meesha ilaashanaya xoolihiisa, hantidiisa yar ilaashanaya ay ka cunayaan.
Cashuurta dowladda hoosena beerdheeley waxaana laga qaadaa 500 oo beerdheelaya, qof walba kooriyon hadduu wato iyo hadduu gacanta ku sidiyo, hadduu booseer fadhiyaba. Waxaana laga qaado kale 1000 shilin oo qashin gura oo la qashinkiibaa qalo kalo gaaro weeyaan, dowladda ma qusayso, adigu tii qashinka keen. 1000-kaa shilin baa naga baxa beerdheeley oo maxaa dhahay dowladda hoose aan u tirinaa, iyadoona laga qaado lacagto aan maalina nagu baaqan, haddana qashin la guraa ma jirto. Meheradaha la hor farfadhiyo ayaa inta yar hor taala laga qaadaa, weliba wax dheeriyo inta anigu aan dhiga ka badan haddii kalena lacag kale aan ku kordhiyaa. Inta halkan taalla haddii tan kale suuqa taan laga gurana gaar iskaga guraa la yidhahdaa, haddii kale anagu maba noo taalba. Dadka suuqa joogana kama hadli karaan, ma odhan karaan ama hadh noo sameeya lacagtaa naga gurtaa nagu daryeela, ama loodan iyo xoolahan ganacsiga nagu dhex nool sidii baadiyaha naga sameeya naga hagaajiya.
Dhibaatadu maxay tahay? Dhibaatada dadku maxay?
Dhibaatadu waxay dadku way baqanayaanba, dowladda waa laga baqaa iminka jirta, dowladda iminka jirta waa laga baqaa. Qofku hadduu hadlo waa la xidhaa, haddii la xidho ganaax baa laga qaada, weliba loogu daray dabdara lagu tilmaamo. Oo suuqan dowladdan u soo shaqaysaysa ku nool maba hadli karo. Halkan qofka jooga hadduu yidhahdo, wuxuu dhahdaa bacadkan iyo maxaan baan ku noolaa, har baan waad ka guuri, waa dan guuda maba lihid adigu ye ayaa la dhahdaa. Dadna qof wuxuu leeyahay intana booska yara dhiganayso, haddii aad ka hadasho wax dantaada ah intanaad waayi.
Markaa mas'uuliyiinta dowladda hoose waxay idigu cagajuglaynayaan haddii aad ka hadashaan oo tirahdo wax naga qabtaa in laydin xidhaya ama laydinka qaaday boos.
Waa in aymana la xidho iyo ina la yidhahdo weesha waa laydinka rariba. Meel kale ku qanacsanna mama lihinba, meel kale ku qanacsanna mama lihin. Cagaftu waa birri u diyaar garooba soo bixin laba ma saddex maalmood iyo wiig malahaas aanu joojinay cashuurta oonu diidnay. Birri u diyaar garooba, birri u diyaar garooba. Waxaa jira dumar suuqa ka ganacsado intay loodu jirdhay ubadadii ka soo dhacay oo dhakhaatiirta yaalla, cidi kama hadli karto. Loodana dad baa loo anagoo kalo sidaynu qorada uga qabsanaya uga qanacsanaya. Marka dad hadli kara iyo dad wax iska celin karo toona ma nihin. Intana la soo gaaray wadku noo halkan baan iska jooga, xoolahaas baan ugu ahaani.
Sidoo kale Xalime Axmed waxay ka mid tahay daawadayaal dadka ku ganacsada ee suuqan Gobonnimo. Xalima, bal dhibaatada ugu baanaad ka cabanaysaan ee dowladda hoose kaga cabanaysaan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah, anigu waxaan ahay dumarka suuqa tamaandhada yar keesaska baabuurta ka soo qaata ee halkan bannaanka oo kale dhigdhigtaanu nahay. Haddaan dhiganna keeskaan dhigannaba sac 10 sacoo ku degay baanu imaada, haddaan ku kala soo qaada idhaahdo. Halkaanu ka daymaysana waxa lacag lanagu leeyahay lagama sheekayn karo, xoolahaasanana daymeeyey. Dowladduna waxba noogama qabanayso. Wax alla waxay dowladda naga qabanaysaa ma jiro. Inan yaroo gabadha halkan tamaandhada dhigdhigtaa ay dhashay oo uur lahayd iminka dhakhtarkay taallaa, wallaahi. Iyadoo fool ayuu sucdabada kaga tagu riday. Dhakhtarkaa lagu qalay, iminka way taallaa dhakhtarka. Dhibtaasaanu ku qabnaa. Madaxweynuhuna mar hadduu madaxweynenimadiisii helay waxba nagama oga, dowlad hoosena waxba nagama oga.
Haddaba mar aan isku dayey saacaddu mar ay maanta ahayd 8:30 subaxnimo oo aan tegey xafiiska dowladda hoose magaalada Hargeysa ayaa aanay jirin xafiis keliya oo uu fadhiyo mas'uul ka tirsan dowladda hoose, iyadoo wakhtigaasna la ii sheegay in ay ka wada maqan yihiin xafiisyadoonay xilligani shaqada soo geleen. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Mahadsaned Cabdirashiid. Burburka dowladeed ee gaaray Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa inuu sababay in dadweynaha Soomaaliyeed si toosa iyo si dadbanba ay u taabato dowlad la'aanta. Waxaa la sheegayaa in inta xabaddu dishay aana ka yarayn inta ku sumowday raashinka ama dawooyinka dhacay ee ganacsatada Soomaalidu ay soo geliyaan waddanka. Dekedaha dalka ayaa ah meelaha ay inta badan ka soo galaan badeecadahaasi ee waddanka soo gala, waxaana ka mid ahay dekada weyn ee magaalada Muqdisho oo hadda si weyn loo ilaaliyo sida la sheegayo tayada cuntada iyo dawada ka soo degta dekada caasimadda. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa booqday, dabadeedna warbixintan inooga soo diray halkaasi.
Dekedda Muqdisho ayaa noqotay marso weyn oo ay ka soo degaan qaybaha kala duwan ee badeecooyinka iyo agabyada kale, waxaana lagu sameeyey dibudhis ballaaran. Raashinka iyo waxyaabaha kale ee dareeraha oo ay bulshada isticmaasha ayaa aad loo ilaaliyey in laga soo dejiyo.
Dekadda weyn ee magaalada Muqdisho iyada oo dheedkooda uu dhacay. Shirkadda koontaroosho badeecooyinka ee Boloko ayaa gacanta ku dhigtay waxyaabaha dhacay, taasi oo laga soo dejiyey dekadda weyn ee magaalada Muqdisho. Waa kan shirkadaasi oo saxaafadda ugu waramay badeecooyinka dhacay oo ay dekadda ku qabteen.
Badeecadan aa ujeedin ee dhacday oo ka kooban shukulaato expire ah oo ay qabatay shirkadda Bolocon xilli aan ku guda jirnay howl maalmeedkeena caadiga ah. Saa ujeediinba, shukulaatadan oo dhacday ayaa waxa weeyaan ayaa dalka la soo geliyey. Waxyaabo kaleeto oo lamidana horey waa loo soo gelin jiray oo mar walba way dhici jirtay in la keeno wax dhacay oo aan tayadooda wanaagsanayn. Laakiin haddeertan shirkadda Bolocon ayaa xil iska saartay arrintaas, u taagan inay ilaaliso wixii soo gelaya waddanka. Mana la ogolaan doono marnaba in la soo geliyo waddanka wax aan tayadooda wanaagsanayn. Waxaana laga qaadi doonaa tilaabo sharciga waafaqsan qofkii keena waxyaabo tayadooda hooseyso ama dhacday.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, Muqdisho.
Haddaba burburka dalka gaaray sidoo kale waxyaabaha ugu waaweyn ee Soomaalidu dhibaatada u keeni doono ee la saadaalinayo waxaa ka mid a in Soomaalidu wax weyn oo ka dhexeeyey oo ay wadaageen oo ahayd midnimada iyo diinta laga yaabo in dhibaato ay soo gaarto xagga diinta ah, oo dadka qaar ay ka digayaan in caqiidooyin kale lagu faafiyo wadanka Soomaaliya, taasi oo sii murjin doonta khilaafka u dhexeeya Soomaalida. Xafiiska wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed ee ku yaala magaalada Jidda ee wadanka Sacuudi Arabiya ayaa lagu qabtay kulan wacyigelina oo looga hadlayay adkeynta midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo ka hortagga caqiidada kooxda Shiicada ah oo la sheegaya in Soomaaliya lagu arkay. Cabdiraxmaan Abba Nuur ayaa warkan ka soo diray Jidda.
Soomaaliyeed ee magaalada Jidda oo ay kaashanayaan qeybaha bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Boqortooyada Sacuudiga ayaa ugu qabtay hoolka weyn ee jaaliyaadka kulan loogu magacdaray Badbaadi Wadankaaga, oo lagu gorfeynaya midnimada ummadda iyo ka shaqaynta qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo ka hortegidda khatarta weyn ay ku fadhido fikirka Shiicada, kaasi uu kusii badanayo faragelinta ay ku hayaan gegiga Soomaaliya. Kulankan oo shalay qabsoomay ayaa noqon doona mid taxano ah oo ay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Boqortooyada Sacuudiga gaar ahaan iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed mid goobaaba ah, islamarkaana ay dadweynaha kasoo qaybgalaya ku dhiiban doonaan fikirkooda ku aadan sidii wax loogu qaban lahaa khatarta caqiida kabaxa ee Shiicadu la magan tahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha caalamka Islaamka guud ahaanba. Waxaa kasoo qayb galay furitaankaasi culimaadudiinka Soomaaliyeed ee ku nool Sacuudiga, malaaqyo, salaadiino, aqoon-yahano iyo Soomaalida ku nool magaalada Jidda. Kulankan ayaa daba joogay kulamo dhowr ah oo lagu qabtay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, kuwaasi loogu soo horjeeday khatarta ka socoto fikirka Shiicada iyo sidii loo badbaadin lahaa dhalinta Soomaaliyeed ee fikirkaasi lagu marin habaabiyey. Waxayna ugu baaqeen madaxda dowladda inay ka feejignaadaan arrinkaasi, lana yimaadaan tabtii loogu hortegi lahaa, islamarkaana ummadda loogu badbaadin lahaa khatarta caqiida kabaxa ah ay nashrinayaan qolada qalooceen ee loogu yeero Shiico. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo furay kulanka Sheekh Cabdulqaadir Aqi oo ah madaxa xafiiska wacyigelinta jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda, isagoo ku nuuxnuuxsaday khatarta ay leedahay fikirka Shiicada.
Inaan mujtamaceenna wacyigelinno, ama ha noqoto jaaliyadeenna Soomaaliyeed ee gudaha joogta ama kuwa dibadaha jira ama dadkeennii Soomaaliyeed ee waddankeennii joogay, inaan ka wacyigelinno wax allaaliyay wixii khatar ku keenaya diintooda iyo dalkooda iyo naftoodaba, iyadoo waddankeennii dhibaato badan oo ragaadisay oo waqti badan qaadatay uu soo maray, ilaa yowmana haadaana dhibaatadii weli ay baaqi tahay, ayaa haddana waxaa ku soo siyaaday firqo Shiico la yidhaahdo, kooxdaasoo daad oo kaleeta ah waddankii ku soo gashay. Qayladii markay gudaha ka soo yeedhay, ama dadkii culammada ahaa ama dadkii waxgaradka ahaa, in laga hadlo, in dadka lagu wacyigeliyo khatartooda iyo dhibaatada ummadda ay ku soo hayn jireen haddana ay ku hayaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamuud Saciid iyo Doctor Cabdiraxmaan Cabdalla Cumar iyo Sheekh Cali Turki oo dhammaantooda xusay in maanta ay tahay maalin ahamiyad iyo qiimo weyn u leh ummadda Soomaaliyeed, loona baahan yahay inay ku midoobaan sidii loo badbaadin lahaa caqiidada Islaamka.
Saxaabada rasuulka maxay shiicadu ka qabtaa? Saxaabada rasuulka, sidaan idiin soo sheegnay, waxay ka qabaan inay muslimiinba aynaan ahayn, hadalkooda inaan la qaadanayn, axaadiista ay wariyaan inaan la qaadanayn, qur'aankii ay soo, maxaanku idhahdaa, waa laga shakinayo, sidaas ayay ka qabaan.
War in inugu filan oo ceebaa waa ina haysataa oo xal inooga baahan. Ilmaadeerayaalow, furintaa ha inagu furina. Nin walowba meesha aad joogto faqriga islaamka aduu ka ilaasho. Walaalka hadduu waxa uu maanta uu aamino dadka usoo sheegay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadleen qaar ka mid ah waxgaradka odayaasha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Jidda.
Wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa deeq dawaa gaarsiisay cisbitalka guud ee degmada Cadaado oo la sheegaya in dawalaan xoog leh ay la soo diristay. Waryaheena Maxamed Maxamuud Owaadan ayaa warkan ka soo diray Cadaado.
Caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta deeq daawo ah ku wareejisay isbitaalka guud ee magaalada Cadaado, kaasi oo adeega bulshada ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, xilli isbitaalka maalmihii dambe ee ka jirta daawo yari baahsan. Deeqdan daawo ayaa isbitaalka waxaa ku wareejiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Galmudug Maxamed Xasan Cali, waxaana ka mahad celiyey deeqdan lasoo gaarsiiyey agaasimaha guud isbitaalka magaalada Cadaado Maxamed Cumar Yuusuf, kaasi oo sheegay in daawadan lasoo gaarsiiyey xilli ay aada ugu baahnaayeen.
Waxaan aada ugu faraxsannahay annagoo ah maamulka isbitaal guud ee degmada Cadaado in wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug ay maanta inugu wareejisay dawo fara badan oo isugu jirta runtii dawo faleebooyin iyo dawo malaariya iyo dawooyinka dhaawacyada lagu dhayaba. Runtii waa dawo isbitaalku aada ugu baahnaa, waana uga mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka Galmudug.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xasan Cali ayaa sheegay in ay ka warhayaan baahida daawayare ee ka jirta isbitaalka, islamarkaana in isbitaalkan uu shaqo badan u qabto bulshada ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Runtii annagoo og isbitaalka baahidiisa inay aad u fara badan tahay, aysan intaa kusoo koobmayn, haddana inta karaankeena iyo dadaalkeena waxaan mar walba la daba taagannahay, wasaaraddu ay la daba taagan tahay isbitaalka in intii karaankeeda ay soo gaarsiiso. Waan ognahay isbitaalku howl fara badan oo bulshadu hayaa. Waa isbitaalka kaliya ee maanta dowlad goboleedka Galmudug, khaasatan dadka ku dhaqa gobolka Galgaduud, yacni runtii aad ula tacaalay xaaladooda caafimaad. Waan u mahad celinayna shaqaalaha iyo maamulka isbitaalka. Annaguna ka wasaarad ahaan runtii waan rajeynaynaa intaa in ka badan inaan soo gaarsiino hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Waxaan idinkula talin lahaa inaad howsha meesha kasii wadaan, inaad runtii aad bulshada u dabar adeegtaan ood gaarsiisaan ilaa xad in meeshaan baahi caafimaad aysan ka jirin. Waad ku mahadsantihiin, waan idiin soo dhaweyn, waan idinla shaqeyna, insha Allah.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal.
Magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenyana waxaa lagu qabtay xaflad ay ku qalin jabinayeen arday dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka ah iyo daraasaad kale oo la xiriira diinta Islaamka. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warkan ka soo diray Nairobi.
قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني ترفعني نحو العليا.
Xafladan oo loo qabtay ilaa 9 arday oo dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka ah iyo maadooyinka asaasiga ah ee culumta sharciga Islaamka ayaa lagu qabtay maanta magaalada Nairobi, waxaana ka qaybgalay waalidiin, culimo udiin iyo qaar ka mida dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Xafladda ayaa intii ay soconaysay waxay ardadu kusoo bandhigeen Qur-aanka Kariimka ah iyo maadooyinkii kale oo ay barteen, waxaana laga dheehan karay juhdiga faraha badan ee la geliyey intii ay waxbarashada ku jireen. Waalidiintii iyo culimo udiinkii ka qaybgalay xafladdaasi ayaa waxa ay shahaadooyin guddoonsiiyeen qaar ka mid a ardadii maanta qalin jibisay, waxaana ay kula dardaarmeen in ay kusii dhabar adeegaan barashada diinta Alle.
Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, ka idinku khayr badan ama ka idinku mudan ugaaskiinnu iyo ikhyaartiinnu iyo madaxdiinnu waxaa weeye ka muxuu ahaayey kitaabka Ilaahay ka baranaya iyo ka baraya. Marka Ilahay waxaan weydiisanaynaa inaan noqonno kuwa barta ama baranaya ama baraya, insha Allahu tacaala.
Oo mataqaanaa maanta xataa dowladda hadday tanoo kale la soo kulanto, raalli bay ka noqonaysaa. Waxaan meesha ka dhacay maanta dowladdu xataa raalli bay ka noqonaysaa, iyadoo caddaynayso mid yarkii Ingiriiska akhriyey sidii ugu akhriyey oo kale Qur-aanka ugu akhriyey, iyadoo ay caddaynayso. Haddii si cajaa'ib loo habaysan aad u soo habayseen macallimeenay, waad mahadsan tihiin, raallina waa laydinka yahay. Madrasadu saa ha ku socoto, Carabigana ardada bara.
Gabagabadii xafladda waxaa hadal ka jeediyey Macalin Xasan oo ah maamulaha guud ee madarasada Alfurqaan ee magaalada Nairobi, isagoo ka sheekeeyey marxaladihii ay soo martay madarasadaasi.
Madarasada maadooyin badan baa ka baxaysa, aad ogsoontihiinba. Ma ahan madaraso Qur'aan keliya ma ahan. Qofkii macnaha u fahamsan Qur'aan keliya inay tahay, ma ahan madarasada madarasa Qur'aan keliya. Waa madarasa waxaa la yidhahdaa marxalatu libtidaa'iya, marxalada koowaad ee macnaha dugsiga hoose ayaa la yidhahdaa madarasadan. Ilaa fasalka lixaad ayay macnaha waxaa weye ka kooban tahay. Qur-aanka waa lagu bartaa, maadooyin ilaa Qur-aanka ka baxsan oo lix maadooyin oo maadooyinka Islaamka ee tarbiyatul Islaamna madarasada waa laga qaataa xilliyada fasaxa iskoolka ay yihiin.
Madrasada Alfurqaan oo lagu barto culuumta sharciga ah iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa la aasaasay 9 sano ka hor, waxaana ay soo saartay arday fara badan oo ku wanaagsan xifdinta Qur-aanka Kariimka. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Wadanka Koonfur Afrika waxaa ku nool jaaliyad ballaaran oo Soomaaliyeed oo u badan ganacsato, waxaana ay ka cabanayaan qiimo dhaca ku yimid sarifka lacagta wadankaasi, iyagoo sheegaya in dhaqaalahoodu uusan isbixin karin maadaama ay ku tiirsan yihiin dad badan oo gudaha wadanka jooga oo ay dhaqaalo u diraan. Waryaheena wadanka Koonfur Afrika inooga soo warra.
Sarifka lacagaha qalaad ee dalka Koonfur Afrika ayaa sare u kac xoogan uu ku yimid, iyadoona taasi ay saameyn ballaaran ku yeelatay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika. Soomaalida ku nool magaalada Cape Town oo la hadlay TV-ga caalamiga ee Universal ayaa sheegay in sare u kaca doolarka uu saameeyey biilkii ay u diri jireen waalidiintooda ku dhaqan Soomaaliya.
Sidaa darteed waxaa suuragal noqon weyday doolarkii oo kacay awgeed iyo inflationka ku dhacay lacagta South Africa in ay suurtogeli weydo inaan u dirsanno reerkeenna ama ciyaalkeenni, inaan wax u dirsanno ay suuragal weydo, taasoo keentay macnaha inflationka ka socda South Africa.
Ta kaleeto, dadkan oo ka ganacsada Chinaha, Dubey, Kenya, wallaahi dhib badanaa haysataa. Annakii oo xataa oon ahayn ganacsato uuna saameeyey doolarkani, annagoon waalidkeen wici karin, wixii aan u diraynoo laba jibaar noqday. Lacagtan doolarka hadday saan kusii socoto oo wax laga qabanin, wallaahi dhib weynaa ka imaan karaa. Rankii hooseeya, lacagtii doolarka in laba laaba waa intii lagu dirsan jiray dhambal ay noqotay. Marka wallaahi dhibaato weyn waa.
Magacaygu waa Khadar Cabdiraxmaan Ismooge. Waxaan ahay ganacsado ku nool dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada la Cape Town. Noloshii waddanka oo isbedeshay maxaa keenay? Dollarkii kor u aaday, rantiina hoose u dhacday. Halkii hore lagaga dili jiray 1000 ran lacagta ranka laga 100-ka dollar, waxay isu bedeshay in uu 100-kii dollar uu tago 2000 oo ran.
Walaahi waa ka xumahay doolarka meeshuu marayo. Ranka inkastuu hooseeyo, doolarkiina adduunka korka u kacay. Faa'iida hadda aan business ka subinayna ma jirto mostly. Oo maxay u xirman weyday hadduu doolarka markastaba sii kacayo, hadduuna soo dhicaynin? Maxaa soo dhici? Businesska dhan waa jabaya, burburu kusoo imaanaya. Maxaa kaloo soo dhici lahaa?
Sare u kaca baasan ee ku yimid lacagta doolarka ayaa sababtay in usbuuc gudaheeda ay dowladda Koonfur Afrika magacaawdo saddex wasiir, kadib markii xilkii laga qaaday wasiirkii maaliyadda ee xukuumadda Koonfur Afrika, Master Nhlanhla, halka mas-uulkii lagu bedelay isna 4 maalin kadib xilkii laga xayuubiyey markii uu doolarka cirka isku sii shareeray. Waxaana madaxweyne Jacob Zuma uu ugu dambeyn magacaabay Pravin Gordhan oo horey usoo noqday wasiirka maaliyadda. Dhaqaalaha Koonfur Afrika ayaana laga dareemay hoos u dhac ku yimid, iyadoona wasiirka cusub ee maaliyadda ee Koonfur Afrika, Master Pravin Gordhan, looga fadhiyo inuu wax badan ka bedelo dhaqaalaha, islamarkaana ku soo celiyo meel wanaagsan.
Waa hagaag khiyaaray, guud ahaan warkii oo aad xilligan kala socoteen TV-ga Universal ayaa intaa ku dhan. Ciddii warkan uu seegay waxay dib uga daalacan kartaa barta internetka ee tvuniversal.net. Inta ka horeysa oo ayaan la Xuseen Cabdiodi ku dhaafaya, nabadgelyo.